Baa u soo hoyday habeen habeenada ka mid ah.
Waa gart.
Gurigiisana wax daaco digooda ma joogaan.
Waa gart.
Waa gacmo maran.
Waa gart.
Marka waxaa la yidhi shaax baa sokor baa u olayd oo ninkii shaax ba u karshay. Ninku marka orgiyo wataa oo safarsanaya.
Waa gart.
Xaggu inta la wareegay orgigii oo asagu watay yuu u qalay.
Martigii orgigu watay.
Orgigii oo watay yuu qalay. Abwaane, Soomaalida marka la yidhaahdo, waxyaabo waxaa jira dhaqamadooda u ah ama dhaqankooda u ah tiirar u ah.
Tirar u ah.
Tiirarkaas waxaa kamid a waxaa loo yaqaano geesinimada.
Waa geesinimo.
Waxaa kamid a waxaa loo yaqaano waxquurka.
Deeqsinimada.
Waxaa kamid a waxaa loo yaqaano codkarnimada.
Adkarnimada, aad iyo aad.
Iyo sidoo kaleta xishoodka.
Xishoodka waa wax aad iyo aad u
Dhaqanka Soomaaliga afartaas tiir ayaa aasaasi u ah.
Waa garta.
Marka la yidhaahdo geesinimada, waxyaaba ay Soomaalidu aadka ugu faanaan.
Si fiican.
Markaad Soomaali qof aad maanta wax ka weydiiso aad taariikhdiisa ama sooyaalkiisa, wuxuu ku leeyahay raggii maxaa la yidhahdaa isheeg xabashidii iyo isheeg nimanka la yidhaahdo Portugiiskii isla socday raggii jabiyey baan nahay.
Si fiican. Gumaystihii. Waa garta.
Taariikhihii Axmed Gurey, taariikhdii ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikhdii ninka la yidhaahdo Caydiid ee ay marka ku jabiyeen Maraykanka, taariikhdii Itoobiyaanka lagu saaray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Waxyaabahaas oo dhan taariikhaha ay Soomaalida ku faanto ayay kamid yihiin.
Waa garta. Waa garta.
Taasi waa dhanka geesinimada.
Waa dhanka geesinimada.
Xishoodku asaga qudhiisu wuxuu uga meel weyn uga jiraa marka dhaqankeena.
Si fiican. Dhaqankeena, si fiican.
Welibana maxaa la dhahdaa diinta Islaamku, maadaama yani xishoodka waxaa la dhahdaa iimaanka barkiisu waa soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka xishoodkuna wuxuu uga jiraa meel aad u sarreysa.
Waa sax.
Yani gobonimada uu kamid yahay. Yani afartan shay kuu sheegay waa afarta shay ee gobonimadu ay u baahan tahay waaye.
Aad iyo aad.
Haddii la waayana ay gobonimada dhutiska tahay.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan rabaa maanta inaan idinku jalbeebiyo dhowr sheeko oo marka maxaa la wax quurka iyo geesin iyo la xiriirta dhanka maxaa la yidhahdaa Aad iyo aad.
Deeqsinimada. Aad iyo aad.
Deeqsinimadu geesinimo kama tagano. Qofku markuu wax bixinayo, waxaa jira cad, yani waxaa la yidhi oo ninka qudurka ahi cad shaydaana ku yaala la yidhi, oo markii oo wax bixi maago wuu xanuunaa.
Aad iyo Waa garta.
Marka markii waxaa la yidhi oo gacanta bixi maagaba meeshaasa xanuuna, markaas uu leeyahay ka dhaaf. Marka raggaas marka waxaa jiray geesiyaasha ahi ma lahan cadkaasaa la yidhi, mogtahay waa iska sheeka Soomaali.
Aad iyo aad, aad iyo Horta waxaaba xaqiiqaaba ninka deeqsiga ah iyo ninka faataalka ah waga waa isshabahaan.
Marka Soo maahan?
Waxaa kaloo isshabaha geesiga iyo ninka naftahalig ah.
Si wacan.
Way isshabahaan, laakiin isku mid maaha.
Way isshabahaan iyaguna.
Marka waa laba sifo, midna wanaagsan tahay, midna Aad iyo midda deeqsinimada Soomaalida aad ay ugu ammaananta dhexdeeda.
Absolute. Beenta maaha. Aad bay ugu ammaanan tahay.
Adduunka markaad tagto way kuu sheegayaan, waxay ku leeyihiin dadka Soomaalida gacantooda ma xiran.
Number one. Martisoorka number one.
Aad iyo
Aad iyo aad. Geyiga Xara Dheere waxaa jiray nin la dhihi jiray Diini Siyaad Barre.
Diini Siyaad Barre, waa garta.
Diini Siyaad Barre qarnigii 18aad meelahaasuu noolaay.
Waa garta.
Dembigiisa Allah dhaafa asaga iyo warasadiisaba.
Aad iyo aad.
Ninkani wuxuu ahay rag yacni deeqsinimada ka gaaray meelaha la dhihi karo waa ugu sarreeyaan.
Waa garta.
Diini Siyaad nin aad u maxaa la dhahdaa kaftan badanna uu ahay.
Waa garta, si fiican.
Nin baa u soo hoyday habeen habeenada ka mid ah.
Waa garta.
Gurigiisana wax daaco digooda ma joogaan.
Waa garta.
Waa gacmo maran.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi shaax baa sokor baa u olayd oo ninkii shaax ba u karshay.
Waa garta.
Shaaxi markuu u karshay yaa waxaa dhacday xoola uma joogaan oo reerihii waa ka naq raaceen.
Si fiican.
Raashin uma yaallo oo gurigu waa maran yahay.
Waa garta.
Magaaladii Xaradheere ayaa ka agdhow marka.
Waa garta.
Isagoo meel beerahu jooga iyo goofkiisii.
Waa garta.
Waxay ku mahmaahan dadkaasi goofkaygiiaan ka soo aroray galadi ma dhaafto.
Ma dhaafta.
Mar haddaad gurigaaga joogto balaayo ma jirto waa.
Aad iyo aad, si fiican.
Ninku marka orgiyo wataa oo safarsanaya.
Waa garta.
Xaggu inta la wareegay orgigii oo asagu watay yuu u qalay.
Martigii orgigu watay.
Orgigii oo watay yuu qalay.
Waa garta.
Dabkuu saaray, hilbihiiyuu bisleeyey, ninkii u keenay.
Waa garta.
Horta ninkiiyuu siday kal iyo laab. Ninkii markuu duceeyo martigii noolaaday.
Dhargey.
Oo dhargey. Yow barkintiisa alaabtiisa intuu dhigay yuu si fiican u seexo.
Waa garta.
Subaxii markii waagu baryay ninkii dee ilaan safar waayo magaaladii u socdaa moogta.
Aad iyo aad.
Iyo orgigii aawe? Markaasuu yidhi kuwa saaka la waday oo magaalada nooga horeeya ayuu ku jiraa ee nakeen.
Waa garta.
Magaaladii u raacay.
Waa garta.
Na wuxuu iska dhigaya nin maxaa la dhahdaa magaalada arigiisii iyo asna safar ah uga horeeya moogta.
Uga hore, si fiican.
Suuqii markii la tegay oo orgigiisii qiimihiisii oo laba jibaaran oo lacaga yuu u siiyey ninkii.
Si fiican. Aad iyo Oo meel uga qaaday.
Haa.
Waa garta.
Ninkiiyo maxaa la dhahdaa ninkan marka wuxuu ka cararayay nin baa maxaa la dhahdaa gurigii diinay ku qalay.
Aad iyo aad. Gurigiisii ku qaday.
Oo ka maxaa la dhahdaa cararayay.
Aad iyo aad.
Markaasuu xoole kuwiisaana ma hayo.
Ma hayo.
Meel kaleto wax ka soo keenana waa waayey.
Waa sax.
Martiga xoolihiisiyo ku siday.
Oo ku siday.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ninkan waxaa la dhihi jiray Diini Siyaad Barre. Nin wuxuu ahaa.
Waa garta.
Ilaahay ha u
Reer Xaradheere ah. Maasha Allah, nin dee gacan furnaanta marka la yidhaahdo.
gacan furnaanta Halkaas ka gaaray.
Aad iyo aad, ninkaas buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waxaa kaloo jiray nin la dhihi jiray Macal Cali Yuusuf.
Maal Cali Yuusuf, si
Macal Cali Yuusuf nin ahludiin ah oo maasha Allah, nin weli Allah u ahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, duriyadiisiina way badanta, waa joogaan maanta.
Si fiican.
Ninkaani wuxuu sameeyey, asna wuxuu ahaa nin yacni gacan furnaanta, nin maasha Allah Ilaahay ku karaameeyo.
Waa garta.
Nin wuxuu ahay magaalada inta tago wax ka soo qaato, garabka wax u saaran yihiin.
Aad iyo aad.
Qof markuu weydiisto iyadoo waxay garabka u saaran yihiin aan xataa fiirina siiya.
Aad iyo aad. Waa garta.
Qofaa weydiisanaya waxa garabka u saaran, wuu siinayaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qofka uu siiye xitaa ma yaqaano, garabka unbuu kala degay qofkii.
Si fiican.
Isagoo maxaa la dhahdaa berri oo kaleta aroori raba ayaa ratigiisii waxaa la weydiistay gurgurshaaga ahaa oo ciddiisa u dhaansanayay.
Aad iyo aad. Waa garta. Si fiican.
Deetana wuu baxshay.
Waa garta.
Berrida dee ciddii way ooman tahay. Afartii haamood oo inta qaaday uu Xaradheere la tegey.
Waa garta. Magaalada aaminka
Dadkii waaya, war Macal Cali Yuusuf maxaa waaysaan? Isla markiiba ratiya la siiyey, waxaa la yidhi kan cidda u dhaanso.
U dhaanso.
Ma fahamtay?
Waa garta.
Ninkaasuna nin wuxuu ahaay heerkaas ka gaaray inuu ratigiisii gibil madaasaha uu bixiyo.
Aad iyo aad.